Hay'adda IBRT ayaa habeenkii xalay kulan ballaadhan oo doodwadaag u qabatay lix xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka. Waxaana kulanka doodwadaagtaasi ku qabsamay Hotel Andalus ee magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxaa munaasabadii lagu iba furayay barnaamijka doodaasi ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda IBRT Maxamed Cali Kaahin iyo weliba Khadar oo ka mid ah howlwadeenada hay'addaas isagu barnaamijka doodaasi daadihinayay, iyo weliba xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha wakiilada ayaa isagu sheegay inay diyaar u yihiin.
Ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan laga soo doortay oo tiradii ugu badnayd sidaa Khadar sheegay maanta caawa halkan inagula sugan. Barnaamijkan oo ah barnaamij la xidhiidha in mas'uuliyiinta heer qaran iyo dadweynihii soo doortay oo lagu yaraan inay kulmaan, ku kulmaan madal bulsho oo furan. Xildhibaanadu wixii u qabsoomay, ajandayaashoodii, himiladoodii iyo halka maanta ay wax u marayaan inay nala wadaagaan. Sidoo kale idinkuna aad ka falcelisaan, wixii aad qabtaanna aad markaa aada weydiisaan tale iyo tusaale ah. Markaa barnaamijkan IBRT ay soo qaban qaabisay waxaa maalgeliya hay'adda National Endowment for Democracy oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa barnaamij tijaabo ah. Insha Allahu tacaala aan rajaynayno in intan in ka badan iyo xildhibaanadii gobolka oo isku dhan in aanu mar saddexaadka aanu idinku soo laaban doono haddii Ilaahay idhaa, bulshaduna intan ay ka sii badan doonto oo ka qaybgalkeeda laiswada gaadhsiin doono.
Waxaa halkan jooga xildhibaanadii aad doorateen.
Kulanka doodaasi ay dhalinyaradu ay halkaasi su'aalo la xidhiidha baahiyaadkii, caqabadaha iyo weliba ballanqaadadooda iyo xeerarka dalka halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna dhankooda ay ka jawaabeen su'aalahaasi.
Diyaarna waanu nahay wax allaale wixii aad doonaysaan inaad na weydiisaan, idinkoo aan ka bixin xadkii loogu talagalay.
Su'aasheeda labaad markaa xildhibaanada weydiinaya waxay tahay xeer 12 xeer la dhahaa jiray, xeerka midaynta cashuuraad saasaan hadda xeer 23 baa loo bedelay. Xeerkaasi wuxuu caqabad ku yahay gobollada bariga, wuxuu khayraad ka dhigayaa kastamadii oo inanka reer Cerigaabe gaadhiga kala soo degaa Berbera, gaadhigiisi waxa lagu soo cashuurayaa kastamka xaggaa ku yaalla. Xaggaa qoladaasina waxay odhanaysaa annaga waa khayraadkayagii, cashuurtii bay ku jirtaa. Anigii wax soo saara, wax cashuura, maryaha shaadhka aan sito meeradda aan ka iibsaday, waxaan ahay qofka u dambeeye iibsaday baanahay, qofka u dambeeye iibsadaana cashuur bixiyaa. Cashuurtaydii waxaa lagaga soo qaaday kastamkii ay ka timi. Wax allaale xaggan faa'iido ka jirta. Xeerkaas wuxuu ka mid ahaa, Khadar baa ku ololeeyey, Dhalaal baa ku ololeeyey, xildhibaanka fariisi khaas cawsi xusta Khadar Cali Xakiim. War xeerkaa iyo caqabadda inaad dhaafinaysaan baad ka ololeysay, ilaa haddana ma dhaafin. Hal xildhibaan baa ka hadla, caawa madasha ma joogo, caana boodhaa la dhahaa.
Isugu keenkeenay madashan. Labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada lixda ah oo aynu ka soo door laga soo doortay gobolka Sanaag.
Waxaan u imanayaa dumarka, waxay leeyihiin mudnaanta koowaad, maadaama annagu aanan haysan oo soo saaran karaynay gabadhna matasha golaha nagu matasha, laakiin aan idinka soo saaranay dumarkii wax badan looma qaban. Waana dhaliil aan anigu idii hayno. Marka kolley waad mahadsantihiin oo waxaa ka soo qayb gasheen nabaddii gobolka, waadna ku ammaanantihiin inaad meel jirrida ka timaadeen oo runtii aad u halisa. Taasna waa ammaantiina waad ku leedihin, laakiin maxaa dumarka aad u haysaan?
Waxa weeye ku dhowaad intii uu furnaa dhakhtarkan maanka ee Ceerigaabo waxa la qabtay wax 1000 kees kor u dhaafaya, wax la dhayalsan karana maaha. Waxaad tihiin xeer dejiyayaal oo idinku waxaad dejisaan bay fulintu fulisaa, waxaydin dejin ma fuliso. Su'aashaydu waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan xaaladda adag ee kakan ee cakiran ee haysata maanka iyo xaaladda ay bulshadeenu ku
Su'aasha yacni mawduuc cusub ama registration cusub oo ay uga faa'iidaysan karaan dhallinyaraduna, dalxiisayaashuna ay u iman karaan isla gobolka iyaga.
Waxa weeye xildhibaanada qaarkood sida hadalkooda ka muuqatay waxaad moodaa xanja meel ugu dhegsan. Ninkuna haddii xanja meel ugu dhegsan tahay inuu arrin guud oo dadweyne ka hadlaa waa ku yar adag tahay. Markaa maa ka tanaasushaan xanjooyinka meelaha idinku dheganoo ta dadweynaha qabataan.
Joogo waxa weeye mushaharlayaal kooxaha u ciyaara, hadday Barweyme tahay, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Laascaanood tahay. Gobolka Sanaag oo gobolka keliya Ee leh 8 kooxood oo sare E ah iyo 12 kooxood oo sare B ah, hal koox oo mushahar qaadata ama institutionka dowladaha ugu jirtaa ma jirto. Sababtuna runtii, maadaama ayadaan idinku xukuumaddii ahayn ama wasiiradii ama Fu'aad ahayn, waxaan idinku weydiinayaa seydhkiina.
Su-aalahaan qabo waxaa ka mid a laba su-aalood baan weydiinayaa xildhibaanada. Su-aasha koobaad waxaa weeyaan, ma jirtaa gobolka waxaa jira waxyaabo badan ama hay-ado badan oo bulshadeenu u baahan tahay oo ka maqan ama institutionada gobolka ka maqan inaad daba gasheen? Waxaad kaloo inoo sheegtaan xildhibaanada, tusaale ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, tusaale ahaan dadka dhagahala, waxbarashada baahiyaha gaarkaa qaba gobolka way ka maqan tahay.
Tii horena halkan madasha markii la isugu yimina fariin baan idin faray. Fariintii aan idin faray waxay ahayd xilli dhaxameed baad noo timaadeen. Waxaan islahaa markaa fariinta aan idin faray waxay ahayd dadka danyartaa hoos sii eeg intaydinaan tegin. Waxaan islahaa bustayaal fara badan oo lasoo dhiibay iyo waxbaad arkaysaa la oranaya xildhibaanadii bay ka yimaadeen, laakiin maan arkin, no problem.
Waxa weeye rag iyo dumarku way isku xidhan yihiinoo wax gaara horta dumarka uma sido. Dee haddaan idhaho dumarkaan wax gaara siinaynaa, dee wixii waa la wada leeyahay oo raggiina waa la idinla leeyahay. Marka horta wixii waa isku wadnaayoo wax gaarahoo dumarka anu hadda u sidnaa ma jiraan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa inaan waxyaalaha dumarka u gaarka ah ee ma garanaysaa baahiyaadka gaarka dumarka ee ka duwan ragga inaanu wax ka qabanno haddii la yidhaahdo.
Shii ku saabsaneed dalxiiska, waxaan u malaynayaa dalxiisku dee wuxuu u baahan yahay magaalada marka u horeysa in la sameeyo hodheello waaweyn iyo hoolal waaweyn oo dadka lagu geeyo dalxiiska sida Daalo oo kale. Marka waxaynu u baahan nahay weelkii aynu dee wax ku samaysan lahay. Waxa la yidhaha dad Ilaahay baryaysa weel weyn baa lagu baryaa. Marka innagoo aan hodheeladeennu badnayn, waxaynu badnayn, bal iminkun baad moodaa gobolku inuu maaragtay uu horumar gaadhayo oo dhaqaaqa uu dhaqaaqaya ay iminka ka badan tahay sidii hore.
Arrinka maanka waxba anoon ku dheeraan, waxaan filayaa inuu meel fiican inoo marayo. Qaybtii ugu horreysay, labadii dhakhtar ee ugu horreeye la dhisay, gobollada kale waxbaa ka jiray, laakiin mashruucan cusub labadii dhakhtar ee ugu horreeye laga dhisay Laascaanood iyo Ceerigaabay ahaayeen. Qaybteenna waanu helnay, dad qarashkeenniina way dee socdaa, miisaaniyaddiina wuu inoogu jiraa wixii aynu markaa ku lahayn. Ma ballan markaa maaha macnaheedu inaanu dee wax ballan qaadna, waxna way dhaceen, waxa kalena waanu dabageli doonaa, waanu dee.
Inta badan shaqooyinka waddanka ka jira dhibaatada ay leeyihiin waxay ku xidhan tahay qofka meeshaa jooga ama wasiirka meeshaa jooga cidduu shaqada u ogolaado. Annagoo xildhibaanad mucaarad ahaan, wasiirku markuu ogyahay inaad tahay nin xildhibaan mucaarada oo ninkii shaqada isaga geeyey aada maalin walba kala hadlayso miidiyahaad leedahay waddankiibaad dagaal ka riday, dadkiibaa baaba'ay, baahidii baa jirta, wasiirkaas wuxuu ka baqanayaa inuu shaqadiisa ku waayo. Oo aad rabtaan inaad ogaataan, nin baa wuxuu yidhi xanjaa meel idinku dhegan. Waxaan ku leeyahay xanjadu runtii 90% xildhibaanada ay ugu dheganeen way isaga tegeen, waayo waxay noqotay xanjadii xanjo aan waxba lagu helayn. Annagu haddaan nahay xildhibaano mucaarida.
Kabka xeer 12 oo kale ama xeer 23 oo laga hadlay xildhibaanadu isu daba mareen, horta saa la sheegay isagoo loo bixiyey xeerka midaynta dakhliga waa lagu hawlan yahay. Laakiin mid ogaada, gobolkan waxaa ku yaalla degmooyin badan oo d ah oo kab hela oo aan iyagu cashuur bixiye ahayn, aan dakhli ururinta ka qayb qaadan, laakiin iyaga wax ku noqdaan. Marka si dadban waxyaabaha aynu tabayno si dadban baa qaarkeed gobolka ugu soo noqdaan iyo gobollada ay ka maqan yihiin oo dhan. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay si cashuurtu u noqoto centralized, in qaab caadifadda ka fog oo aanu muuqan in kastamyada qaar lagu duulaan yahay, laakiin kuwa wax ka maqan yihiin xaqooda siinayo looga fikiro. Waanuna wadnaa. Waxaana dhileyga iyo dib u dhaca ka keena qodob kaloo cilaaqaad la leh. Muddadaanu joognay dhinac marka laga eego ma yara, waxaanu se la kulannay waqti khilaafku badan yahay. Waxaana dhacda xeerar badan oo dusha kaaga imanaya halkii adigu qaar ka alifi lahayd, kuwo badan oo xukuumaddu ay iyadu soo baasgarayso oo noo keento.
Waxyaabaha markaa xildhibaanadayadani aanu hadda aadka ugu dagaalaman waxaa ka mid ah, bal haddii aynu 23gii weli aan waxba laga bedelin, in bal two horumarinta gobollada bari aan laga garoocane Ay sideeda u soo gaadho. Lacagta kale iyana ayna soo gaadhin badankeedu waxaa ka mid ah 12%, 12.5% ee dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose oo ay qabato, ay maamusho wasaaradda arrimaha guduhu, iyana sidii ugu habboonayd looma kala qaybiyo, oo waxaa jira kala qaybin la'aan si hufan oo wanaagsan oo ku dhisan qaababka baahiyaha gobollada looma qaybiyo. Taasna markaa waxaanu talo ku gaadhnay in lacagta 12.5% ka horta markood ayna soo gaadho qodob.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.